Sida aynu la wada soconno, Somaliland 10kii sannadood ee u dambeeyey waxa ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay u heli lahayd galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay dunida la yeelanayso. Waxaa jira dalal badan oo muddadaasi ay Somaliland xidhiidh cusub samaysteen iyo kuwo markaasi horeba u jiray oo ay xidhiidhkooda sii wanaajisay. Iyaguna waxaa jira qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka oo ku soo biiray daneeyayaasha Somaliland, islamarkaana mashaariic waaweyn oo maalgashi ah ka sameeyey Somaliland. Waxaana tusaale ahaan aynu soo qaadan karnaa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo qadar lacageed oo malaayiin dollara ku maalgelisay dekedda magaalada Berbera, iyadoo heshiis rasmi ah oo soconaya muddo 30 sannadooda la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaasi oo la mariyey nidaam sharci oo ay ansixiyeen golayaasha qaranka ee dowladda Somaliland. Shirkadda DP World waxa ay dekedda Berbera ku samaysay ballaadhin baaxad leh, iyada oo wejigii hore ee ballaarintaasi oo qayb ka ahaa heshiiska maalgashi ee ay dowladda Somaliland wada galeen wejigiisii hore la filayo in uu soo gabagaboobo dhammaadka sanadkani 2020-ka. Haddaba, tan iyo markii ay Somaliland bilowday dadaalkan ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd saaxiibo ay iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsigaba, warbaahinta caalamku waxa ay ku fooganeyd oo ay mar walba isha ku haysaa hadba tallaabada ay Somaliland u qaado dhinaca togan ee horumarka. Waxaana toddobaadyadii u dambeeyey aad loo hadalhayey dhammaystirka ballaarinta dekedda Berbera oo ah arrin aad ay warbaahin badan wax uga qortay, iyadoo oo aan la gaadhinba xilligii daahfurka. Majalada ka faalloto arrimaha ganacsiga ee Business Week oo toddobaadkan aynu ku guda jirro horraantiisii warbixin ka diyaarisay horumarka dekedda Berbera samaynayso iyo weliba ballaarinta lagu sameeyey doorka ay ka qaadanayso inay dekeddani noqoto mid istaraatiiji ah. Warbixintan oo aanu idiin soo turjurnay ayaa waxa uu warsidaha Business Week ku bilaabay sida tani: Dekedda Berbera ayaa ku socota inay tartan la gasho dekedaha dalka Jabuuti marka bisha January ee sanadkan la dhammaystiro ballaarinta lagu sameeyey dekeddaasi oo hadda gebagaba ku dhow. Shirkadda DP World ayaa dekedda Berbera wejiga koowaad ku maalgelisay lacag dhan 120 milyan, waxaana lagu kordhiyey dekeddaasi ballaarin baaxaddeedu dhan tahay 400 mitir oo loogu talagalay inay ka soo degaan koontiinaradu, taasi oo marka la dhammaystiro la tartami doonta dekedda dalka Jabuuti, iyadoo noqon doonta marso muhiimad weyn u leh Geeska Afrika, iyada oo soo ceshan doonta taariikhda faca weyn ee ay leedahay. Waxaana shirkadda DP World sheegtay in dekedda Berbera u taagan tahay marin ganacsi oo waraabinaya Geeska Afrika, waxaana ballaarintan lagu sameeyey ka dhigan tahay albaab cusub oo Bariga Afrika u furmay iyo horumar dhaqaale oo ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan uu daabacay wargeyska Business Week ee aanu idiin soo turjunnay ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaystirka dekedda Berbera iyo dhismaha waddada u dhaxaysa Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor, taasi oo dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayaan dowladaha Imaaraadka iyo Boqortooyada Ingiriisku, ay 30% hoos u dhigi doonto alaabooyinkii Etoobiya kala soo degi jirtay amase ay kala soo degto dalka Jabuuti, sida uu dhigayo heshiiska ay Etoobiya iyo Somaliland wada galeen sannadkii 2016-kii, iyadoo ay xusid mudan tahay in Etoobiya ay ka mid tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgeliyey dekedda Berbera oo ay markaasi 19% maalgashi dhan ay ku leedahay maalgelinta dekedda. Heshiiskaasi ay si wada jira wada galeen Somaliland, Imaaraadka Carabta, shirkaddan laga leeyahay ee DP World iyo dalka Etoobiya. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanku in ay aad isha ugu hayso oo ay kormeerayso kaabayaasha horumarneed ee dekedda iyo magaalada Berbera, iyada oo door bidaysa saldhig military, maadaama oo laga cabsi qabo awoodda ciidan ee sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti, taasina ay Somaliland ka dhigayso aktarka siyaasadeed ee gobolka ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku beddelan karaan Jabuutida isu rahantay Shiinaha oo qarka u saaran in 170% uu Shiinuhu la wareego ilaha dhaqaale ee dalkaasi sababo la xidhiira deynta uu ku leeyahay darteed. Muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxa uu qiray labada quwadood ee gobolka iyo quwadaha adduunka, ayaa lagu yidhi warbixintani. Iyadoo xeebteedu ay tahay 460 mayl oo ah Gacanka Cadmeed, Somaliland waxa ay muhiimad gaar ah u leedahay difaac kasta oo lagu ilaalinayo Baabalmandab iyo Badda Cas, iyo sidoo kale la dagaalanka budhcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo wixii la halmala, ayaa warbixintani lagu yidhi. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu soo qaaday dhismaha saldhigga militari ee ka socda Berbera, kaasi oo isaguna leh ahmiyaddiisa istaraatiijiyadeed, islamarkaana uu xilligii dagaalkii qabobaa uu Maraykanku u isticmaali jiray xarun saad iyo saldhig uu ka maamulo gurmadka deg deg ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay in taariikhda Berbera ee xudunta u ah ganacsiga qaaraduhu dib u soo noqonayo sidii ay ahayd qarniyadii hore, waxaana taasi baritaaraya heshiiska maalgelineed ee ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda DP World iyo weliba xubnaha kale ee maalgelintaasi qaybta ka ah.
iyada oo sida warbixinta lagu soo qaaday dekeddu ay leedahay oo lagu kordhiyey qaybta aagga dhaqaale ee xorta ah ama waxa loo yaqaano free zone trade. Dekedda Berbera hadda waxaa ka soo dega tiro sii kordhaysa oo ah badeecado kala duwan oo laga soo dhoofiyo dalal uu ugu horreeyo Imaaraadka Carabtu, kuwaasoo isugu jira shidaal, gawaadhida, qalabka dhismaha, dharka, qalabka elektroniga, sonkorta, bariiska, qamadiga iyo weliba cunooyin kale oo uu ka mid yahay raashinka mucaawamada ah ee ay Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ku quudiso qaybo ka mid ah dalalka gobolka. Geesta kale, sida warbixinta lagu xusay, dekedda Berbera waxaa sanad walba ka dhoofa xoolo lagu qiyaasay 3 milyan oo neef oo loo dhoofiyo jasiiradaha Carabta. Tan iyo markii dowladda Jabuuti saldhigga militari siisay Shiinaha, Maraykanka oo halkaasi ku lahaa saldhigga ugu weyn ee gobolku waxa uu ku dhaqaaqay qorshe uu ku sahaminayo meel kale oo istaraatiiji ah, taasoo ah mid uu ku xoojinayo saamayntiisa mandaqadda. Waxaana wargeyska Business Week sheegay in xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan uu u muuqdo tallaabo lagaga biyodhiijinayo damaca Maraykanka kaga jira in uu xeebaha Somaliland u soo raro saldhigga uu ku leeyahay duleedka magaalada Jabuuti, iyadoo qorshaha labaadna uu noqon karo qormo cusub. Taasina waa sababta ay Washington u qiimaynayso ballaarinta dekedda Berbera. Maraykanka ayaa si dhaqsa ah u soo dhoweeyey xidhiirka cusub ee ay Somaliland iyo Taiwan ku dhawaaqeen bilihii lasoo dhaafay, halka Shiinuhuna uu arrintaasi si weyn u cambaareeyey, walaacna uu ka muujiyey. "Waa wax weyn inaan aragno Taiwan oo xoojinayso ka qayb qaadashada Bariga Afrika xilli baahi weyn loo qabo. Taiwan waa saaxiibkeenna weyn ee caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmada farsamada," ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee loo yaqaano NSC bishii Julaay 9-keedii, kadib markii Taiwan ay ku dhawaaqday xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la wadaagtay amase ay la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xidhiirka Taiwan iyo Somaliland oo tan iyo bilowgii shaacinta labada dhinac sii xoogaysanayey ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu muhiimadda ugu weyn saari karo iskaashiga dhaqaale iyo nabadgelyada, taasi oo soo dedejin doonta maalgashadayaal kale oo madax bannaan iyo in ay quwadaha waaweyn ee uu Maraykanku ka mid yahay ku soo dhiiradaan la macaamilka Somaliland, ayuu wargeysku ku soo gabagabeeyey warbixintiisa. Dhinaca kalena, wargeyska African Business Magazine ayaa warbixin dheer oo toddobaadkan qoray waxa uu ku soo qaaday maalgashiga ay shirkadda Trafigura ku samaynayso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay arrin kale oo iyaduna faa'iido weyn u leh Somaliland, islamarkaana xoojinaysa awoodaha dhaqaale iyo kaabayaasha aasaasiga ee Somaliland. Madaxa shirkadda Trafigura ee Africa, James Jocelyn, ayaa sheegay inay sababta ay Somaliland u maalgashanayaan ay tahay inay tahay dal iskii isu maamula oo madax bannaan. Waxaanuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Somaliland iyadaa iskeed u xaqiijisay inay sannado badan ahaato nabadgelyo iyo dimuqraadi, taasi oo dhaqaaluhuna la korayo," ayuu yidhi madaxa shirkadda Trafigura. Wargeysku waxa uu waraystay oo soo xigtay wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey habka uu dhacayo maalgashiga ay ku samaynayso shirkadda Trafigura Somaliland iyo xaddiga shidaalka ay keenayso. Nuxurka heshiiska ay Somaliland iyo shirkadda Trafigura wadagaleen ee ilaa hadda la ogyahay ayaa ah in ay shirkadda Trafigura keento Somaliland shidaal ay ka soo dhoofinayso dunida, iyadoo oo markaasi keenaysa magaalada Berbera, halkaasna ay kaga iibsanayaan ganacsatada Somaliland ee shidaalka ka ganacsada. Si kastaba ha ahaatee, warbixinahan iyo kuwo kale oo dhinaca diblomaasiyadda la xidhiidha ayaa muujinaya hanaanka isdabajoogga ah ee ay Somaliland qadiyadeedu kor ugu kacayso, iyada oo markaasi laga eegayo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Somaliland waa waddan ku yaala Geeska Afrika, istaraatiijiya, islamarkaana leh bad iyo berri khayraad badan uu ku duugan yahay, una baahan in markaasi ay dunidu ku soo hirato oo ay maalgashi ku samaysto khayraadkiisa tihin ee badan. Barnaamijkana, daawadayaal, intaasanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo ismaqal arag dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.